Bal ka waran adiga oo ku safraya habeen madow, roob xoogganna uu da'ayo, taleefankaaguna uu damo, gaarigaaguna uu istaago, kadibna aad aragto guri kaliya ee iftiin yar ka baxayo, ma geli lahayd mise waa iska carari lahayd? Sheekada aad hadda maqli doonto waa sheeko cabsi leh oo ku saabsan nin la odhan jiray Nuur, kaas oo doortay jid gaaban. Laakiin jidkaasi ma ahayn jid caadi ah. Waxaa la sheegay in qof kasta oo halkaas ku luma uusan mar dambe hore u noqon. Haddaba haddii aad geesi tahay, dhammayso muuqaalkan una diyaargarow sheeko kaa dhigi doonto inaad laba jeer gadaashaada eegto. Ku soo dhowaada sheekada safarkii reer guuraaga habeenka. Habeenku wuxuu ahaa mid aad u madow oo ay weheliyaan dabaylo xooggan iyo hilaac iftiimaya geedaha qallalan ee dhinacyada jidka ee hawdka dhex mara. Nuur wuxuu ku jiray safar dheer. Isagoo waday gaarigiisa yar ee nooca rakaabka ah, wuxuu doonayay inuu gaaro magaalo ku dhow ka hor inta uusan roobka weyn ee soo onkodaya ku xiran waddada dhoobada ah. Laakiin xaaladdu sidii uu qorsheeyey ma aysan noqon. Markii uu marayay meel cidla ah oo saacado laga joogo magaaladii ugu dhoweyd, wuxuu arkay astaan muujinaysa jidgaab. Isagoo ka cabsanaya in uu roobku ku qabsado jidka weyn, wuxuu u wacday dhanka jidkaas yar. Daqiiqado yar kadib waxaa dhacay waxyaabo dhowr ah oo dareenkiisii kiciyey. Waxaa si lama filaan ah ugu damay teleefoonkiisii gacanta. Wuxuu gebi ahaanba ku waayay wax calaamad ah. Wuxuuna la kulmay roob xooggan oo aan aragga wax laga arki karin ayaa bilaabmay, kaas oo daaqadda gebi ahaanba ka dhigay mid aan waxba laga arki karin dhexdiisa. Si kadis ah matoorkii gaariga ayaa dhowr jeer qiliyey, kadibna gebi ahaanba waxaa istaagay taayaradii gaariga. Nuur wuxuu ku dhex siday habeen madow, hareerihiisana waxa keliya ee ka dhacayay waxay ahaayeen dhibcaha roobka ee ku dhacaya birta gaariga, shanqarta dabaysha. Isagoo dhex fadhiya qabowga gaariga ayuu Nuur indhaha ku gubay fogaan qiyaastii 100 tallaabo ah. Wuxuu ka dhex arkay iftiin yar oo daciif ah oo ka dhex ifaya geedaha dhexdooda, wuxuuna go'aansaday inuu u tago iftiinkaas si uu caawimaad u helo. Waxa uuna qabsaday tooshkiisii isagoo ku dhex fekeraya dhoobada iyo roobka aadka u qabow. Markii uu dhowaaday, wuxuu arkay aqal qadiimi ah oo ka samaysan dhoobo iyo qoryo, kuwaas oo u muuqday mid aad u duug ah, laakiin iftiin yar oo dhabarka ka ifaya ayaa muujinayay in ay dad degan yihiin. Wuxuu garaacay albaabkii alwaaxa ahaa ee gariirayay. "Ma jiraa qof joogo? Gaarigaygii ayaa iga halaabay jidka," ayuu Nuur ku qayliyey isagoo aad u cabsanaya oo naxdin badan ka muuqata. Albaabkii ayaa si tartiib ah u furmay isagoo samaynaya dhawaaq dhegaha xanuujinaya. Waxaa ka soo baxay oday da' ah oo garkiisu cad yahay, xiranna dhar duug ah, gacantana ku haysta taayar saliid ku shaqaysa. Odaygii wuxuu u dhoola caddeeyey si dabiici ah, wuxuuna ku yidhi, "Soo gal wiilkaygiiyo, jidkan dadka ku luma ma badna, laakiin kuwa yimaada had iyo jeer waxay helaan meel ay ku nastaan." Odaygii oo isku sheegay Oday Guuleed wuxuu Nuur u keenay shaah kulul iyo dheri yar oo cunto ku jirta. Aqalka gudihiisa wuxuu ahaa mid diiran. Laakiin Nuur waxaa saaqay dareen ah in ay wax qaldan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu u fiirsado hareeraha aqalka. Inkastoo waddooyinka hal meel uun ku yaalay, hooska odaygii Guuleed ee gidaarka ku sawirnaa uma muuqan mid la dhaqaaqaya jirkiisa dhabta ah. Hooska ayaa u muuqday mid madaxa u fooraro dhinaca kale. Gidaarka dhinaciisa midig waxaa ku laadlaaday darsin furayaal gaari ah. Qaarkood waxay ahaayeen kuwo aad u cusub, halka kuwo kalena ay miriirsanaayeen. Odaygu ma weydiin Nuur meeshuu u socday, kumana uusan celcelin su'aal kale. Kaliya wuxuu si aamusnaan ah u eegayaa wejiga Nuur, isagoo aan indhaha ka weecinaynin. Nuur oo wadnuhu si xoog leh u garaacmayo ayaa si degnaan ah u weydiiyey odaygii Guuleed, "Furayaashan badan ee gidaarka ku yaala maxay yihiin?" Odaygii ayaa si tartiib ah u eegay furayaashii, kadibna wejigiisii si naxariis u muuqato wuxuu isu beddelay mid qabow aan dareen lahayn, wuxuuna ku yidhi, "Kuwani waa furayaashii, waa kuwo adoo kale ah oo jidka ka lumay. Mid kasta oo iyaga ka mid ahna wuxuu moodayay inuu guri nabad ah soo galay."
Nuur cabsi awgeed ayuu koobkii shaaha ahaa ka dhacay gacantiisii, si kadis ah ayuuna u istaagay isagoo raba inuu albaabka u cararo. Laakiin ka hor inta uusan tilaabsan, odaygii wuxuu bilaabay inuu si ka baxsan dabeecadaha aadanaha u qoslo. Dhawaaqiisuna wuxuu isu beddelay mid naxdin leh oo ka dhex guuxaya aqalka oo dhan. Nuur wuxuu jabsaday albaabkii aqalka, wuxuuna u cararay dhankii jidka dhoobada ahaa. Tooshkiisiina wuxuu ku dhex riday dhoobada, laakiin hilaaca cirka ayaa iftiiminaya jidka. Wuxuu maqlayay dhawaaq guuxaya oo gadaashiisa ka imaanaya, sidii wax dhoobada ku dhex ordaya oo aad moodo. Nuur wuxuu gaaray gaarigiisa isagoo gariiraya oo aad u naxsan ayuu furaha geliyey mashiinka. Iskudaygii koowaad gaarigu ma uusan dhaqaaqin. Iskudaygii labaad matoorku wuxuu sameeyey dhawaaq gariir ah, laakiin ma shidmin. Iskudaygiisii saddexaadna gaarigii ayaa si kadis ah u shidmay, waddooyinkii way u baxeen. Nuur wuxuu si xoog leh u maray waddooyinkii, gaarigiina wuxuu ka dhex siibtay dhoobadii isagoo dib ugu laabanaya jidkii weynaa ee markii hore ee uu ku soo weecday. Isagoo neefsanaya oo dareemaya inuu ka badbaaday masiibadii haysatay ayuu Nuur jidka weyn ku soo laaday. Roobkii wuxuu bilaabay inuu yaraado, iftiinkii iyo jihadii gaarigana wuxuu u muuqday mid damaanad qaadaya nabadiisa, yacnii in uu meel nabad ah marayo. Wuxuu eegay muraayadda dhexe ee gaariga si uu u xaqiijiyo inaan waxba ka dambaynin. Wadnihiisuna wuxuu ku dhowaaday in uu istaago. Muraayadda dhexdeeda wuxuu ku arkay kursiga dambe ee gaariga inay saaran yihiin furayaal isku xirxiran, kuwaas oo aad u miriray, aadna u qoyan oo dhoobo leh, iyo cod hoose oo ka dhex guuxaya gaariga dhexdiisa oo leh: "Marna kama baxsan kartid." Haddii aad sheekada halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga qiimaha badan oo ku soo biir channelka haddii aadan ku soo biirin, oo ka mid noqo asxaabta sida joogtada ah ugu xiran channelka.